Mar guusha mar haddii lagaa qaado, haddii hor lagu jabiyo, waaga dambe waxaa dadku waxay aaminayaan hebel baa hebel iska daa dhulku yaallaaye. Ma garaysna eebow inay libinla guuraan bul sayidku markuu gaaladii iyo raggii is hayeen, murtadiintii Soomaaliyeed iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashidii is hayeen. Gabaygiisi wuxuu yidhi: ma garaysnayn gaaladu inay libin la guuraayo, eebow anaa kaa garle guusha ay seejin buuhi. Hawshu waa waxaa weeye, wuuna guulaysta dee. Sayidku ma guulaysan. Guusha u qiimo badan adduunku waxaa weeye mabda'ada adoo ku taagan aad ku dhimato. Ninka muslimka ah guushiisa u qiimo badan waxaa weeye isagoon mabdi'iisii, gobannimadiisii, dadnimadiisii, diinkiisii bedelin, qadiyaddu u taagnaa inuu ku nafbaxaa la yidhahdaa gobannimadu. Hawshii laguu soo diray inaad xaqiijiso, hirgeliso, taa Rabbi bay ku xidhan tahay. Rusul buu Ilaahay soo diray iyo ambiyo boqolaalan sano ummadda diinka ugu yeedhahayay oon hal nafarna ka rumaynin. Miyay guulaysan ambiyadaa mise maysan guulaysanin? Haddaad tidhahdo ambiyadaa maysan guulaysanin, faqad kafarta, cishahon la gaadhin. Iska ilaaliya ambiyada, ninkii meel kaga dhacso iskama cadda xukunkiisu. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulku wuxuu odhanaya: اللهم إني أعوذ بك من العجز، ilaah waxaan kaa magan galay tabardarro, daciifnimo xagga diinta iyo cibaadada ah. Awooddii waad leedahay, laakiin maba awoodi kartid maantoon inaad dhaantaysood, bardoodanto ood caawa oo dhan kombyuutar garaacdo oo aad iskriinka maantoo dhan farta ku walaaqdo oo waad awooddaa. Hal juzo qur'aana marka loo akhriya hamhaamsi baad bilaabi indha caddayn iyo waa neeftuurahay, madaxa xanuunhay. Caawa dhan waad taagnaan kartaa, shan ragcadoodna ma tukan kartid, waa aafo kale. Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min alcajzi, tabardarro xaqa aan ka daciifo, walkasali, wahsi baan kaa magangalay iyo cagajiid anoo la imanaya haddana inaan cibaadadii waxaa la rabaa cibaadada nashaad iyo firfircooni iyo fahmaysi iyo farxad inaad ku gasho. Haddaad uun cagajiid ku tagto adoo haamaamsanayo sidii munaafiqiinta ah, waa mushkilo kale. Waljubni, fulaynimo naftayda aan ku bakhaylo, Ilaahay diinkiisa aan kaga bakhaylo ayaan kaa magan galay. Walharabi, cantatab, inaan cantatabo oon asaasaqo oo ruuxu dee carruurta kale ugu noqdo, waaga dambe caqligu kaa tago baan Ilaahu kaa magan galay. Iyo walbukhli, bakhaylnimo aan hantida iyo xoolaha ku bixinta jidka Ilahi lagu bixiyo aan ka bakhaylo. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisa. Wa acuudu bika, alla waxaan adigan kaa magan galay, min fitnati almaxya, nolosha dhibaatadeeda diineed, fitnadeeda, rafaadkeeda, maxtarakadeeda iyo shidadeeda, iyo walmamaati, geerida aakhara haddii la tagay haddii la nool yahayba, fitna diineed iyo mid addunya alla waa kaa magan galay. Waxaasoo dhan dhamma wuxuu Ilahay u magangelayaa inuu ina baro addoonna yahay buu muujinaya, inuu addoon yahayna waa muujinaya, ummaddana tub wanaagsan buu u qaaday oo tusaya dee waajib alla saaray buu ahaa. Wa fii riwaayatin, waxaa ku yimid riwaaya xadiidku uu leeyahay, wadalaci dayni, waxaan kaloo Allow kaa magangalay wadalaci dayn, dayn culus baan kaa magangalay, ama daynta culayskeeda. Dayn fududa waxaa iska bixin kartaa jira oon culays kugu ahayn. Midna waa lafajabis, waxay tegi in lagu qaaraamo, lagugu ceebaysto, aad bannaanka socon weydo, wadaadkii wax kugu lamaga aad naxdood foorarsato, halis weeye. Nabigu wuxuu dhihi: deynta iska ilaaliya. Ninkii markuu deynta qaato waxaa badan inuu been sheego, waxaa badan intuu ballan qaado inuu ka baxo. Deynta iska daaya. Waa ruuxii aan awoodu ku bixin lahayn, dhaqan wanaagsanoo deyn bixina aan lahayn baa nabigu u digahaya. Marar bay fiican tahay deynta la qaato, ajir laga helaa, laakiin sida badan dhibaatay keentaa, shakhsiyadaaday dili, ay ku baabi'in, dulli bay kaa dhigi. Been aad ka baaqsan lahayd bay deynta kugu kalif inaad sheegto. Waryaa maxaad bishan aan ballansanaynaya wixii u keeni weyday kanaa kala bodo. Soomaliya kuwan sawaaxiliga idiin shaqeey inta ka hor aabbahood hooyadu dilaan somayna arag. Maanta eedaa dhimatay, berri awow baa dhintay, berri dambe gabadh walaashaa dhimatay. Maantoo dhan siday shaqada u gooyaan intaasu cudurdaaroon dhammaanaynin, kamaba dhammaado faylku. Ninka deynta marka noocaasi culus ay ku dhacda, been buu aana u yahay, been buu aana u yahay. Ballan intuu qaado inuu ka baxo aana u yahay. Tiibuu nabigu Ilahi ka magangelaya. Ilahay baa ka dhowra, laakiin idinka hawsha idin dhacaysa. Wadalaci dayn ay wa thiqli dayn, daynta culayskeeda Allah kaa magangalay. Wa ghalabat arijaal, iyo rag inuu iga adkaado. Mar guusha mar haddii lagaa qaado, haddii hor lagu jabiyo, waaga dambe waxaa dadku waxay aaminayaan hebel baa hebel iska daa dhulku yaallaaye. War miyaan xagga Rabbi amba aan liga gargaari karin? Waghalabat arijaal, Ragga inay iga adkaadaan gaaladu u jeedaa iyo mushrikiinta iyo wixii bakti ah. Ma garaysna eebow inay libinla guuraan buu sayidku markuu gaaladii iyo ragga is hayeen, murtadiinta Soomaaliyeed iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashida is hayeen. Gabaygiis wuxuu yidhi: ma garaysnayn gaaladu inay libin la guuraayo, eebow anaa kaa garle guusha ay seejin buuhi. Hawshu waa waxaa weeye, wuuna guulaysta dee. Sayidku ma guulaysan. Guusha u qiimo badan adduunku waxaa weeye mabda'ada adoo ku taagan aad ku dhimato. Ninka muslimka ah guushiisa u qiimo badan waxaa weeye isagoon mabdi'iisii, gobannimadiisii, dadnimadiisii, diinkiisii bedelin, qadiyaddu u taagnaa inuu ku nafbaxaa la yidhahdaa gobannimadu. Hawshii laguu soo diray inaad xaqiijiso, hirgeliso, taa Rabbi bay ku xidhan tahay. Rusul buu Ilaahay soo diray ambiyo boqolaalan sano ummadda diinka ugu yeedhahayay oon hal nafarna ka rumaynin. Miyay guulaysan ambiyadaa mise maysan guulaysanin? Haddaad tidhahdo ambiyadaa maysan guulaysanin, faqad kafarta, cishahon la gaadhin. Iska ilaaliya ambiyada, ninkii meel kaga dhacso iskama cadda xukunkiisu. Way guulaysteen. Nabiyullaahi Nuux 1000 sano ka badan buu Ilahay diinkiisa dadka ugu yeedhahayay. Yaa ka raacay? Ma aamana macahu ilaa qaliil, dadaan 100 gaadhayn. Nebi Maxamed oo ummadda ugu yeedhahayay 23 sano ayaa in malaayiin rumayso raacday. Adduunkana dadka hadda nabiga sheegta, adduunka dadka ku nool kala bar waa rubuc wey, 25% baa ka tiin bay gaalada iyagaa inoo sheegay. Inay beentu tahayna waa laga yaaba oon ka badannahay, iyagaa inoo qorqoray waxay doonaan noo sheegahaye. Idan guushu cinda alculamaa waxaa weeye in qadiyadda laguu soo diray eed aaminsan tahay adoon ka leexanin bidix iyo midig aad ku dhimato. Midaasaa yaa la yidhahdaa guul la yidhahdaa. Guushu middaa wey. Sayidku ma ku dhintay mise kuma dhimanin? Wax kastaa lagu dayay. Waxaa le boqor aan kaa dhigno, iska daa Soomaaliya ee East Africa oo dhan baan boqor kaaga dhigayna, sidii boqoradii Hindiya oo kale. Maya, dahab, duunyo, wax kastaa lagu dayay, waa diiday oo ku dhintay. Waka haddaad isku haysataan naga reer macallin waxaan le annagu ahaa Raxweyn baa nagu haysata, Booran baa nagu haysta, yaa kaloo nagu haysta, ya dad badan baa isku haysta. Maxaa la iskugu haystaa? Sharaftiisii, raganimadiisii, gobannimadiisii baa la quuri la'yahayo, nin walba uu dhanka haystaa. Axmed Gurey baa la isku haysta, Oromo iyo Soomaali baa isku haysta. Ninku qadiidtuu ku dhinto Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa lisaana sidqin fi laakhiriin. Taas ogaada. Marka sidaa wey, sidaas wey qadaayaadka iyo mabaadi'da diineed. Waxa aad horta aad ku dagaalami ama aad aaminsan tahay ama aad ku rukusi, isku hubso, ma sax baa mise ma aha? Hadduu sax yahay, war adkaysa, waa la adkaystaaye. Geero gobonimaa moogta waa yaa la dhintaaye. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Marka nabigu wuxuu Ilahay uga bari, culimo waxay yidhahdeen qoomkii la gumaysto, qoomkii in badan gumaysto uu ku daaho, dadnimaday ka baxaan, dugaag bay noqdaan, xataa ma aaminaan inay wax iska celin karaan. Saa darteed Qibdiyiintii Fircoon markay gumaysteen reer Banu Israa'iil, warankoodu inuu dadka gara way aamini waayeen, inay dagaalamaan way aamini waayeen. Ilaahay baa ku tafadulay, wanuriidu an namunna cala aladiina studcifuu fi lardi baa Ilahay yidhi. Waa mani, ma waxaa ma tari kartaan, amwaatun hayru axyaa baad noqoteen, gumaysi baa idin baabi'iyey. Fadlun min Allaahi baa laydinku soo diray Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Soomaali hadda saasoo kale u baahanta. Wanuriidu an namuna inaad ku badbaadaan mooyeene, waa idiin dhammaatay. Waxaad ka sarriganaysaan, wax aad ka xishoonaysaan, wax dadnimo ah, wax diin ah, kulli waa ka sii socotaan. Shirkigii iyo islaamkaa iskaga kiin khaldan, kufrigii iimaankii baa iska kiin nuugahaya. Meelaad u socotaan, meelaad ka socotaan, qabyaalad baa idin baabi'isay. Reer walba gaal wuu le, gaalka annaga maxaa laga rabaa bay ku leeyihiin. Halkaasay baashu maraysa. Marka wanuriidu an namunna, Ilaahay ha noo keeno, wax kale hadda ma hayne. Marka khalabatu rijaal intaan ka tegin, masalada culimadu sheegan waxay dhaheen qoomkii la gumaystay, gumaysi uu ku daaho, waxay ka dhacaan nolosha bini aadamka, dadnimada way ka tagaan, dameeray noqdaan.
Alimaam Abulxasan Almaawardi baa ku sheegay qaacida, ku sharxay kitaabkiisa Adab addiini wadunya, ka akhriya. Ibnu Caashuur miihaal buu u keenay, 10 miihaal buu min taariikh albashariya ka keenay. Qoom kastoo gumayso uu ku daaho, duntoodaa dhimata, duntoodaa dhimata, dadnimadaa dhimata, caqligoodaa dhinta. Dadba ma aha, waxay leefaan keliya iyo hawlo jidin bay raadinayaan. Haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa iyo maxaanku idhahdaaye, hee, waad baahan tahay, bakti looma cuno. Yaa waagii aad roonaydeen wey, eed gobta ahaydeen, ee wax idinku dambeeyey, ee sayidku idinka agdhowaa. Hadda waa maxay qaacidaddu? Waxay noqotay waxaa baahda, hee, waxaa baahda oo gaajo qabataa ree baadii. Mid Soomaaliya la ii sheego Maraykanka jooga yaa wuxuu shaqo ka qabtaa la yidhi, hotel uu ka shaqaynayay, khamrada gada. Waxaa la warbaasha iska daa, anugu ma cabo laakiin waan ka shaqaystaa uun. Miyaan cabahaya anugu? Waa hawsha Hindida Kenya intaydan u imanin waag hadda waa yar xishoodaane, ayagaa iibin jiray khamrada. Kuwa Islaam sheeganayaa iibin jiray oo dhihi jiray mar haddana cabayn intay qortisaa yidhaahdaan maxaa naga galay, gaalaan ku harqayna, ha jajabeen ayagoo ha islaayeen, ha wadeen. Waxaad ka xishoonaysaan iyo waxaad ka sariiganaysaan iyo waxaad xeerinaysaan ma jiro. Dhagar iyo khayaano iyo khishi iyo dabdarro iyo wax ummadda baabi'iya ayaa hadda horumar la moodaya. Waqalabat ilaahu rag inuu iga adkaado aanaysan inuu diin isku haniyo mabda baan Allow kaa magan galay. Rawaahu Muslim.